Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
1dii Julaay sanadkan 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya si heer sare ah u qabatay munaasabadda xuska 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka kaga qayb galay xuska sanad guurada 59aad kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xoriyadooda lasoo laabteen, islamarkaana ay israaceen koonfur iyo waqooyi. Madaxweynaha ayaa munaasabadda 1da Luulyo khudbad ka jeediyey ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey inay ku fara adeegaan midnimadooda, wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda ah, kana qayb qaataan dadaalada ay dowladdu ugu jirto dhisidda qaran Soomaaliyeed oo maqaam sare ku dhex leh caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka sheekeeyey dowrkii ay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Soomaaliyeed ka qaateen madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, isaga oo u duceeyey halgamayaashii naftooda u soo huray xoriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in 1da Luulyo ay tahay maalintii la gurtay miraha halganka gobonimo doonka ee ay ka qayb qaateen haliyadii Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku midaysnaa aragtida ah inay diidaan gumaysiga, gunnimada iyo quursiga, islamarkaana aanay ogolaan in cid kale ka sarreyso. Madaxweyne Farmaajo ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay midnimadu u leedahay horumarka dalka, isaga oo shacabka Somaliland ku ammaanay sidii ay waqtigii israaci ugu tanaasuleen wadajirka ummadda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladdu ay diyaar u tahay inay ka qanciso tabashooyinkooda si meesha looga saaro kala qaybsanaanta.
Waa ayaanba ayaanoo waa ayaamo wanaagsan. Waa dharaaro sooyaalku faanlihii ku lifaaqan yahay, taasoo dal iyo dibadba dadkeennu dabaalda ku soo dhoweeyaan. Goobaha xafladaha ama samarinada xaafadaheenna, meeshii aad martidba waa ayaanta ishaadu qabanayso fariimo muujinaya wacnaanta maalintani leedahay. Waa maalintaad arkaysid madaxdii waddankeenna oo ubax dhigaya taalooyinka kuwii soo halgamay ee taariikhda galay. Dhismaha Dhagax Tuur waa dharaarta si gooniya dhaayaha loola raaco ee SYL, Xaawataako ama Sayid Maxamed taalooyinkoodii lagaag dhowaado. Daljirka Dahsoon waa subaxa barbaarteennu sawirwadaa ku ahaadaan ee hobolladuna habriwaayadeed iyo heeso doorkooda ku muujiyaan. Isweydiiyo, maxaa sidan loo yeelayaa? Maxaa derbiyada dalkeenna midabada buluugga iyo xidigta cad loogu xardhayaa oo gobollada dalku u dabaaldegayaan? Hablaha dalkeennu maxay dharaartan dhabankooda intay dhaashi u diidaan ay astaamaha waddankeenna wejigooda u soo marsanayaan? Waa maalintii geyigeenna qayb ka mid ihii gobonnimadiisa helay. Gobonnimadaasi sahadyad kumay imaan. Boqolaal rag ah ayaa u godgalay, gabdho tiro badan ayaa u goblamay oo dad xasaanad leh baa xabsiyada loo dhigay.
Aanay geesiyaal dhiman xornima kuma dhawaaqneen.
Qof walbaaba xeelad buu xorriyaddeenna ku raadiyey. Mid baa qalin ku dagaalamay.
Mid baa qori intuu qaatay quwaddiisa adeegsaday, kuwaa dhaqaale dhiib halganka ku dhiirigelinayay, dibadaha kuwaa intay u dhoofeen diblomaasiyad wax ku doonayay, qaar baa dar Ilaahay iyo gobonnimada dalkeenna intay iyaguna u duub xidheen 20 sano u darwiishtamay.
Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda u soo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo haddii ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid, in qofka Soomaaliyeed uu oggolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ee ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee waddaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee waddaniyiinta ahaa. Waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado, igama sarreeyo, waa la simanah.
Waa jeerkii Juun 26 iyo Juulaay 1deedii labadii dhinac ee xoroobay inta la mideeyey dabadeedna la dhidbay Jamhuuriyad Soomaaliyeed.
Muqdisho madasheenna laga dhigaye.
Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen calankeenna dhidibne. Calanyahow ha dhicin hadheeliin, calanyahow ha dhicin hadheeliin, weligaa dhisno.
Xusuus awgeed waayeelkii waagaa joogay waa ayaanta ishoodu ilintu isku soo taagto ee sidii dhallaankii ilmadu ay tibiq tibiq ka tidhaahdo. Waa maalintii u horraysay ee tirsiga dowladnimadeennan 59 jirsatay ay soo bilaabatay, oo waa habeenkii Muqdisho ay martigelisay kumanaanka Soomaaliyeed ee cidhifyada arlaayiga dalkeenna ka kala yimi. 70 dal oo duwalka caalamka ka socda waa maalintii Muqdisho hambalyo awgeed ay noogu yimaadeen, markaasoo 114 madfac oo suuradaha Qur-aanka ka turjumaya ah lagu soo dhoweeyey.
Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaan.
Aadan Cabdulle Cismaan waa dharaartii uu Soomaalida horteeda hor yimi oo dhagahooda maqashiyey dhawaaqii xorriyadda.
Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor.
Inkastoo samaan dheer uu ka soo wareegay wakhtiga, misena weli Aadan waa astaan qaran oo quluubteenna ku qarsoon. Sawirkiisuna waa kaa sudhan xafiiska madaxweynaha. Wadajir iyo walaaltooyo iyo halgan loo dhan yahay oo dhinacyada laysku hayo ayay awoowayaasheen ku gaadheen dhabbada xorriyadda aynu maanta ku taamayno. Mar kale ayaynuna wadajir iyo wada socod dib ugu dhisi karnaa kuna difaaci karnaa dalkeenna.
59 sano ka hor yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar Iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteena sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya.
3dii bisha Julaay sanadkan 2019-ka ayaa madaxweynaha dalka bilad sharaf guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada abaalmarino ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, islamarkaana uga mahad celiyey shaqada hufan ee ay qabteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey abaabulkii xoogganaa ee ay sameeyeen, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo sida mas-uuliyadda isaga saareen qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ubadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo wadaniyad iyo daljacayl. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku booriyey inay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socda, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystaha. Madaxweynaha ayaa xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay dal iyo dibadba uga qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda dalka.
Waxyaabaha naga halaabana waxaa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba, laakiin waxyaabaha aan iskaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. Marka runtii 1da Luulyo iyo 26ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weyneyno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waad ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60 guuradii, waa 60 jirsannay. Macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weyneyno oo maanta tii aan samaynay aan saddex jibbaar iyo afar jibbaar aan ka sii weyneyno. Si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato, oo idinkuna aad tihiin guddigii ka shaqaynayey inaan isu diyaarinno 60 guuradaas ee Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka dibadaha jooga ay uga horreeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan, oo qof walba oo Soomaali ah, hadduu yahay carruur iyo hadduu yahay ciroole, isku si loogu dabaaldego. Macnaha markii aan hadda qabanqaabadeeda bilaabaynana, dee waxaan ka shaqaynaynaa maalan magaalada Xamar bilicdeeda, quruxdeeda, magaalooyinka kale ee gobollada quruxdooda iyo bilicdooda yaan ka shaqaynaynaa. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan rajaynayaa tii aan samaynay iyo dareenkii shacabka aan aragnay iyo farxaddii ay muujiyeen mid laba jibbaaran inay muuqato sanadka bacdi hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa mudan tihiin sharafka maanta aad runtii hesheen.
Ummadda Soomaaliyeed hortooda aan idinku siinay, aniguna aan idinku aqoonsaday inaad tihiin dad halyeeya ah oo runtii waddaniyiin ah. Mar labaad waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Xaqiiqatan waxaad abuurteen waddaniyad cusub yaad abuurteen oo guri walba oo Soomaaliyeed laga dareemayey, oo guri walba oo Soomaaliyeed calanka buluugga ah oo xidigta shanta geesood leh guri walba oo Soomaaliyeed lagu hayey. Macnaha waxaan ka leenahay waxay tahay ilmaha yar ku koraaya maxaa moodaan marka waddaniyadu waa intaas. Qofka markuu yar yahay ama environmentiga bey'adu ku nool yahay u arko wax aad u sarreeya oo qaran iyo waddaniyad ah, khasbiyan ilmahaasi markay koraan waa garanaynaa meeshay aadayaan. Hadduu gurigaas guri ku koro uu yahay guri calanka lagu jeexjeexayo oo dhibaato iyo qabyaalad iyo balaayo iyo looga shaqaynayana, dee khasbiyan ilmahaasi ma wanaagsanaanaya. Marka waxaan u nahay aasaas inaan dib u soo nooleenno qiimihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey oo astaanta qaranka ahayd inaan soo celinno. Runtii wixii aad samayseen wax aad u wanaagsan ayay ahayd. Toddobada beri oo aan u dabaaldegaynay, hadday noqoto taalooyinkii fankii lagu soo bandhigayey oo heesaha waddaniyadda lagu qaadayey, dadkii shacabka ahaa oo la soo saaray labada xafladoodba, runtii waxay kicisay shucuurta dadkeenna iyo kor u qaaday. Macnaheedu waa isku soo dhowaanaynaa.
4-tii bishan Julaay sanadkan 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya si rasmi ah uga bilowday magaalada Dhuusamareeb diiwaangelinta ciidanka Ahlu Sunna si loo qarameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb si habsami ah uga bilowday diiwaangelinta ciidamada Ahlu Sunna si ay uga mid noqdaan ciidanka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay munaasabadda daahfurka qarameynta iyo diiwaangelinta ciidanka dowladdu ay kula wareegtay Ahlu Sunna ayaa u mahad celiyey Ahlu Sunna iyo guud ahaan hogaanka Galmudug. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay dirayso fariin cad oo ah inay astaan u tahay qaranka iyo dowladnimada, isaga oo ugu baaqay shacabka hubka haysta inay ku daydaan Ahlu Sunna oo ay hubka ku wareejiyaan dowladda si loogu isticmaalo difaacidda qarannimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in askari kasta oo la diiwaangeliyo uu xuquuqdiisa ka helayo dowladda Soomaaliya. Ciidanka Ahlu Sunna iyana ay ka mid noqon doonaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka, ayna ka howlgelayaan deegaan kasta oo markaasi dowladda u dirto inay ka shaqeeyaan. Ciidamada Ahlu Sunna ee diiwaangelinta lagu bilaabay ayaa lagu kala darayaa qeybaha uu ka kooban yahay ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaana la marsiin doonaa habraaca diiwaangelinta habka biometriga, kaasi oo horseedaya in askari kasta xogtiisa oo dhammaystiran la kaydiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabada kadib kormeeray xarumo ay ka bilaabatay diiwaangelinta ciidanka, waxauna faray mas-uuliyiinta ku howlan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqada ku qabtaan si ciidanku ugu diyaargaroobaan xoreynta deegaanada cadowga ugu sugan yahay dalka.
Halkan waa reer Galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yidhi nagu dayda walaalayaal. Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlusunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa socota shaqo kale oo meelaan halkan ka fogeyn ka socota, oo iyagana isla ciidankii Ahlu Sunna qaar ka mid a loo diiwaan gelinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socon doonta maalmaha soo socda shaqo intaa la mid a oo iyagana loo diiwaan geli doono xubno askartii halkan ka soo halgantay ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, mid walboo la diiwaan geliyo, meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Ciidanka halkan lagu diiwaan gelinayo marka iyo hubkaas laisugu agaasimayo in lagu xoreeyo waddanka laguna dabargooyo khawaarijta. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa. Galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka, astaan dowladnimo cad. Reer Galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato, in qof walba ay hub meel ku haysato, inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso, in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato, in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato. Reer Galmudug way bedeleen, waxay u fahmeen in hubka iyo qoryaha iyo ciidanka la isugu geeyo hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub, wuxuu heli doonaa xuquuq cusub. Mushaharkiisa cid looguma soo dhiibi doono, bangigiisa halkan suulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa. Taliyayaasha halkan jooga waxay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaan. Waxaan rabaa shacabka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, ganacsatada reer Galmudug inaan maanta ugu yeero fikirkan. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna oo uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga Waxaan rabaa inaad isweydiiso, haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo labo iyo saddex xaggee baan ku gaari karnaa? Haddii aad siyaasi tahay, u danee dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo Galmudug jooga. Haddii aad ganacsato tahay, u danee. Danta guud waa inaad ka hormarisaa danta gaar. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha aan ku arkay Dhuusamareeb ama Guriceel ama Huurshe ama Xeraale ama Caabudwaaq ama kuwa noo soo qoray Facebookyada oo reer Galmuduga oo meel walba jooga oo maanta rajo arka. Waxaan idin leeyahay, dowladdiinnu way idin garab taagan tahay, ma daalayno, ma niyad.
Bisha Julaay ama Luulyo 2019-ka waxaa qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee khamiisla ahaa ee uu daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo masiiri ah oo golaha la hor keenay, ay ka mid ahaayeen in wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay sharciye, laakiin tan ugu horreysa waxay ahayd in hambalyo, bogaadin iyo taageero iyo ducaba laisugu daro ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa dowlad goboleedka Galmudug, ay shaqo dib u heshiisiina oo xoog leh oo ra-iisul wasaaraha ka wado. Golaha wasiiradan waxay isla wada garteen inay tahniyadaas u diraan ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga asaga la socdo oo arrimahaas kala shaqeynaya. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay sharciga hindisa sharciyeedka notaayada dadweynaha, oo ah sharci dib u eegis lagu sameynayay sharci hore u jiray, iyo sharciga maxaa la dhihi jiray ilaalinta hanti dhaqameedka. Marka waxaa si unanimous ah isugu raaceen wasaaradaha in labada sharci ay pass gareeyaan maanta. Waxay kaloo soo bandhigtay sharciga ururka qareennada Soomaaliyeed oo asaga ka kooban dhowr iyo 32 qodob ka kooban, oo tifaftiraya waajibaadka laga sugayo qareennada Soomaaliyeed iyo sifaha ay qofku uu qareen ku noqon karo. Iyadana taas waxay ku ansixiyeen si aqlabiyad leh. Kadib waxaa la galay heshiiskii Favori airportka, maamulka airportka Aadan Cadde ay dowladda Soomaaliya saxiixday 2013-kii, oo dib u eegis lagu sameeyey iyadoo laga ambaqaadayo shuruudihii deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska ee shuruud ka ahayd in dib u eegis lagu sameeyo axdiyaadkii aan la galnay Favori iyo Albarakaat oo ayagana maamusha dekedda. Maanta waxaana loo soo dhigay Favori oo wasiirku ka soo shaqaynaya muddo 6 bilood ah oo ay wadahadal u socotay Favori, iyadoo la isticmaalayo qareeno oo international ah. Waxaana maanta lagu soo guulaystay inay Soomaaliya la soo noqoto in ay 60% marka laga reebo expenseska ama dakhliyaadka laga reebo qarashaadka, inay Soomaaliya maanta gacanta ay ku dhigayso, oo u dhiganta ilaa iyo 56% dakhliga guuda ay Favori ay qabato. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inay 14 milyan oo dollar oo ay dayactir ay gelin doonto airportka Soomaaliyeed muddada u harsan oo ah 9 sanada soo socota duulaha raalakeya. Waana muhiim arrinkaasi. Waxaan u bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo wasiirkaba.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah.